Maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiirka ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ay horkacayso wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwo Sacdiye Maxamed Nuur, Sacdiye Buris. Wasiir Khadiijo oo la hadashay warfideenada ayaa ka hadashay.
Waxaan saakay ku suganahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar, oo ah magaaladeyda, gurigaan ku calool galay, ku dhash, ku koray, ku ilmo dhalay ayaa ku yaala cariishka abartay. Alxamdulilah, wax news iyo hadal iyo warbixin oo faallo ah ma laha. Khadiija Jowhar timid. Sida la wada ogsoon yahayna, dalka inuu doorasho aaday waa wax macruuf ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, hadalkiisana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa ka dharagsan tahay in deegaan doorashada la aado, cid walba meeshii ay kasoo jeedo ay tagto. Sababahaas ayaa hadeerna ugu soo noqnoqonaynaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka waxaan leeyahay, ha guulaysato Hirshabeelle, ha israacdo Hirshabeelle, horumar ha gaarto Hirshabeelle.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.